Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya macluumaadka iyo xogta la xiriira mashruuc Maraykanku uu doonayo in Marinka Qasa loogu bedelo aag ganacsi, tamashle iyo teknolojiyad. Waa magaalo ay ku baxayso lacag ka badan 100 bilyan oo dollar. Yaa lacagtan bixinaya? Muxuu yahay qorshahan? Maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka 2da milyan ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza ee in ku dhow 80 sano ku hoos jiray guumaysiga Israa'iil, kuwaasi oo haatan ku sugan silic iyo saxariir? Warbixin xasaasi ah oo arrimahani la xiriirta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo qubar ay ka hadlayso. Dhanka Suudaan, ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqayn ka dhacday suuqa ku yaal gobolka waqooyiga Daarfuur, iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan gobollada laysku yidhaahdo Kordofaan. Dalka Koonfur Afrika, ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegayaa in dhimashada dhaawacu ka soo gaaray kadib weerar hubaysan oo ka dhacay baar ku yaal magaalo ku dhow magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa ka soo yeeray hadal iyo didiilo leh oo Faransiisku uu soo dhoweeyey. Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesho dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, oo inta badan ku eedeeya Putin inuu doonayo in qalalaase iyo fidno uu ka abuuro qaaradda Yurub siduu ku doonayo. Arrintan ayaa waxaa aqalka Kremlinka ee looga arrimayo Ruushku ay sheegeen inay tahay haddii la doonayo niyad wanaag in Putin diyaar u yahay inuu la kulmo Emmanuel Macron. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Xagga Gaza, inkastoo lagu jiro heshiiska xabad joojinta, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada. Laba Falastiiniin ah ayaa la dilay tan iyo maanta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.